Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaa, waadan salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahtiin Weyne. YouTube channelka la socotaan waa Mahtiin Weyne Official. Fadlan dad cusubta subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleel ku furo. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteydan jeclahay. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh dhammaantiin. Marka shaxdii maanta oo le YouTube-keena soo gelinay, hambalyaan leeyahay asxaabtii dhigatay, waan guuleysanay. Laba shaxood kaleeto oo ayagana jireen waa oo afar afar odds 4 4 door saarnaayeen, ayagana ciddii ka faa'iidaysatay waa ka faa'iidaysatay. Waa kuwana shaxdan tii u dambeysay waay. Waxaan soo geliyey Telegramkaan soo geliyey, YouTube waa kasoo gaarsiin waayey. Sidoo kaleeto ayadana shaxdan waa kasoo gaarsiin waayey YouTube-ka, laakiinse YouTube-ka waxaan soo gelinay $31. Odds ahaan waxaa saarnay $12 saarneed. Ciddii ka faa'iidaysatay oo ka faa'iidaysatay, aan $2 saartay, $31 aan ku guuleystay. Sagaalka kooxood ee maanta YouTube-keena aan soo gelinaynay shaxda maalinlaha ahayd ee maanta ay ahayd. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay ciddii saaratay. Ciddii aan saaraninna waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidaystaan. Maalin walba micnaheedu ma ahan in lose la noqonayo, maalin un waa la guuleysanayaa. Marka dhammaanteen aan ka faa'iidaysano, insha Allah. Guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Midda kaleeto aan idiin sheegaya waxay tahay asxaabtii oo kulankii PSG Man City u dhexeeyey soo saadalisay, ayaganeeto maamulka koola jiro waa la baarayaa. Qofkii guuleystaha ugu horeeyey ee sida saxda u saadaaliyay ayaa la rabaa si saxa in loo soo saaray. Wax oo la dhahayo ma jirto anaa ku guuleystay iyo waxaas ma jirto. Qofkii maamulkaas ay soo saaraan ayaana ku guuleysan doono sida saxdan u saadaaliyey, waqtiga ugu horeeyeyna saadaaliyay. Marka insha Allah ayadana saasaa la ogaado dhammaantiin. Marka shaxda waa tana ahayd. Marka maantana hambalayo ayaan leeyahay dhammaantiin, waan guuleysanay. Ugu dambeyn saddex isku xigta oo lose eh, 3 maalin oo isku xigta oo lose eh maanta kaga soo kabsanay, waana ka qabnaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad. Marka insha Allah guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Marka aan ka faa'iideysana dhammaanteen insha Allah. Beritonatana shaxdeeday waa la sameynaya hadduu Ilaahay idmo. Marka aan iska warsugno asxaabta natiijada ayagana Man City, ayagana ilaa iyo berito waa la baarayaa, dhib ma lahan. Marka ayagana waa abaalmarintooda waa helayaan. Qofkii sida saxda u guuleystay abaalmarintiisa insha Allah berito 6 saac waa helayaa hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah guul iyo gobonimo idin rajeynaya dhammaantiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar koowaad asxaabta cusub ayagana.